Kitaabkan waxaa ku yaala in Mucaawiye, in Xasan uu kusoo duulay Mucaawiye oo Muslim ahayn oo mulxidiin ah inay kusoo duulay.
Islaam inaysan ahayn Imaamul Xasan ahaa nin laga xoog batay oo cadow uu kusoo duulay aan islaam aan ahayn oo mulxida uu kusoo duulay buu caddaynaya.
Kitaabku wuxuu ka akhriyeyna waxaas. Beenta labaad uu sheegay waxa weeyaan, markii la weydiiyey Maxamed bin Rasuul Albarsanji muxuu yahay, noo sheegay xilliga uu dhintay, wuxuu yidhi Barsanji waa ninka Soomaalida mawlidkiisa ay isticmaasho ee akhrisato iyo siiradiisa weeyaan.
محمد بن رسول البرزنجي وإمام معروف عند أهل السنة والجماعة، وله كتب وسير. Wuxuu leeyahay kutub siyar ah iyo mawaaliid la aqriyo oo dadka Soomaaliyeed ay akhristaan buu leeyahay. Albarzanji waa macruuf jiddan. Waxaan u malaynayaa kutubtii siyarka xitaa siirada ka sheekaynaysay mawlidka inuusan arag baan.
Wahada kadibun, arrintaasna waa been cad weeyaan, liannahu markuu garan waayey wuxuu macin bida been, waxablulkadibi qasiirun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa qaybtii shanaad ee barnaamijkanagii taxanaha ahaa ee karbaashka shiicada. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like-ta, share-kana nugu. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala ninkii la dhihi jiray shiiciga ahaa Faarax Faarax iyo beenihiisa qaybo ka mid a. Beenta saddexaad ee ninkan aan soo qaadanayna waxaa weeyaan, wuxuu u diiriyey kitaabka la yidhaahdo Almuxalla uu iska leeyahay Cali Ibnu Xazm Adhaahiri, iyo wuxuu u tiiriyey
Ninka loo yaqaano Cali Ibnu Xazmi, ninka loo yaqaano Alandalusiyi oo ay dhahaan waa daahiri ma waa ahli sunna waljamaca, kitaabkiisa loo yaqaano Almuxalla bilathar wuxuu ku leeyahay baan arki doonaa raggii iyaga ahaa ee u cimil galay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Kitaabkiisa juska 11aad yaa ka mid ahaa raggii damcay inay caqabada ka tuuraan ee Ilaahay qur'aankiisa kariimka uu ku leeyahay: yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu وكفروا بعد، يحلفون بالله ما قالوا ولقد آية القرآن، ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله من وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا. Xudayfat ibnu Yamaar baa wuxuu yidhi ragga iyaga waxaa ka mid a wahum kuwaasi, wallahi baan ku dhaartay, Abubakar baa ka mid a, wa Cumar ayaa ka mid a, wa Cuthmaan baa ka mid a, wa Talxa ayaa ka mid a, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin baa ka mid a, wa Sacad ibnu Abi Waqaasin baa ka mid a, wa Abi Cubayd ibnu Jaraax baa ka mid a, wa Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan, ninkaad ogeydeen dee ee islaamka waxaad ogeydeen dhib ku sameeyey mujrimkaa baa ka mid a kule ibn Abi Sufyaan, wa Cumar bin Cabdulcasiis baa ka mid a. Haaulaa'i min Qurayshin weeye. Ama alkhamsatu, kooxda kale ee baaqiga ahaa ee ka midana, Abu Muusa Alashcari baa ka mida, Mugiirat ibnu Shucba baa ka mida, kada wa kada baa ka mida, wa Aws laa cadada walaa xisaaba, raggaasoo dhan. Idan maxaa kuu cad aayadan qur'aanka ana? Muxuu yidhi Ilaahay? Wakafaruu bacda islaamihim, idan hum rijaal.
Su'aalkaa weydiinaya.
Okay.
Waxaa tidhi Cabdullahi bin Xudayfa wuxuu yidhi baa tidhi waxaa kamid ah hebel iyo hebel iyo hebel, ragga isaga.
Si fiican, Almuxalla bilaathaar.
Xaggee kitaabka ku yidhi?
Ibnu Xazmi baa kitaabkiisa maxalliga juska 11aad buu ku leeyahay. Safxooyinkiina waa kuwan, insha Allahu dhammaantiin waad ka wada raadin kartaan, waan idin wada siin.
Okay, tamaam.
Almuxalla bilaathaar oo Muxalla bilaathaar oo Libn Xazmi ah yaa ku
Kitaabka la yidhaahdo Almuxalla uu iska leeyahay Cali Ibnu Xazm Adhaahiri, iyo wuxuu u tiiriyey inay kusoo degtay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo asxaabo fara badan, Abu Muusa iyo ku jiraan, uu weliba ku daray Cumar bin Cabdilcasiis.
Sufyaan wa Cumar bin Cabdulcasiis baa ka mid haaulaa'i.
Anuma garanay Cumar bin Cabdilcasiis gooruu saxaabi noqday. Iyo wuxuu yidhi waxay kusoo degtay nimankan ayaga ah aayadda dhahaysa walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu, kuwaasay kusoo degtay ayuu leeyahay. Wa hada kadib, arrintaasna waa been wey. Maxallaha waxaa kuma taalo. Cali Ibnu Xazm waxaasi aayaddaa markuu soo qaatay ama munaafiqiinta markuu ka hadlayay arrintaasi ma soo hadal qaadin, bal wuxuu yidhi wa amaa xadiidu Xudayfa, qisuu soo qaaday hadda muhiima inaan soo qaado oo arrintaa u yara dhow, weliba dhowr magac bis uu sheegay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ma aayaddaasna maba ka hadlaynin. Markaasuu wuxuu soo qaaday araaduu qatla nabiy wilqaa'i min alcaqaba fi Tabuk, wa hada min alkadibi almawduuc ayuu leeyahay.
Alladii yatcanu Allaha tacaala waadicuhu fasaqata atacaluqu bihi. Waxaas wax lasoo qaata maahan buu leeyahy, waa been, waa kadib. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu leeyahay. Ninkii saas dhahaya inaad ku been abuurato tiraahda kitaabkiisa wuxuu ku sheegay inay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo shan ansaari ansaar ah iyo rag kaleeto intuu wada tiriyey uu dhaho Cali ibni Xasm Addaahiri baa filmaxalla ku sheegay inay yihiin dadkii ay kusoo degtay aayadda Qur-aanka ay dhehaysa walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bimaa lam yanaaluu yaa kusoo degtay. Waa kadib, wax uu asaga leeyahay waa kadib mawduuca weeye inaad tiraahda isagaa sheegay fii kitaabihi, arrintaasna waa been waay. Magacyada kale uu sii sheegayo Abi Muusa iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyana ayadana waa kadib, waa ruux beenta ku neefsada. Maxaan ka sameynaa hade? Beenta afaraad ee uu sheegay ninkani waxaa weeyaan markii uu ka hadlayay Nicmatullahi Aljazaa'iri ayuu wuxuu yidhi:
Aljazaa'iri isku casri baa nahay, hadduu geeriyooday Nicmatullahi Aljazaa'iri. Aniga isku casri baa nahay, isku waqti baa nahay, hadduu geeriyooday Nicmatullahi Aljazaa'iri. Waxaan u malaynayaa Jazaa'ira magaalo la yihahdo Ciraaq ku taallo ku geeriyooday. Markii dambena wuxuu ahaa nin culumta shareecada Islaamka ka yuu ku dhashay. Markii dambena wuxuu marjic ka ahaa Iiraan, magaalo la yihahdo Qum, oo wuxuu ahaa muxadith, waa nin aad u kitaab badan oo tafaasiir aad u fara badan leh. Waan heli doonaa Ilahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay walain sa'alta.
Nicmatullaahi Aljazaa'iri waa nina aniga isku casrinahay. Hadalkaasi ma sax baa mise waa been? Waa been cad weeyaan. Waxaan soo qabanaynaa kitaabka la yidhaha Addariica ilaa Tasaaniif Ashiica, mujalladka labaad, safxada 446 ayaan soo qabanaynaa. Waxaana iska leh Aqa Basrag Atahrani ayaa iska leh. Wuxuu leeyahay Alanwaaru Nucmaaniya fi macrifati nash'ati alinsaaniya lilmuxadith Sayid Nicmatillah ibn Cabdallah Almawsawi Aljazaa'iri Atusturi almawluud sana. Wuxuu dhashay buu leeyahay, fiiriya, waatana maxalu shaahidka, wuxuu dhashay 1050 ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 1112 ayuu dhintay. Nin dhintay 1112, annagana hadda aan ku jirno 1440 aan ku jirno, see isku casri u noqonaysaa? Mee qarni, intaasoo qarni ayaa idin dhexaysa. Marka waa been cad weeyaan, iyadana been cad uu sheegay weeyaan. Beenta shanaad ee uu sheegay waxa weeyaan inuu yidhi Imaam Ibnu Xibbaan ayaa wuxuu wariyey.
Lafdigu xadiidkiisa wuxuu ka kooban yahay umirtu biqitaali annaakithiin waalqaasitiin waalmaariqiin. Waa intaa iyada ah xadiidku waaba intaaba. Idan waxaa la i amray buu yidhi inaan la dagaalamo kuwii naakithiinta ahaa iyo kuwii qaasitiinta ahaa. Qaasit maxaa weeye Qur'aanku? Wa ama alqaasituuna waa maxay? Wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba. Maariqna waa maxay? Waa qofkii diinta ka baxa weeye. Okay, xadiidka isaga kale waxaa warinaya Bazaar, rijaashiisuna waa saxiix. Sidoo kale waxaa warinaya ninka loo yaqaano waxaa weeye Ibnu Xibbaan, rijaashiisu waa saxiix gebi ahaanba.
Xadiidka ah umirnaa biqitaali nnaakithiin wuxuu ku wariyuu yidhi biisnaadin saxiix. Arrintaasna waa been wey. Inaa beentaa waxaan soo qaadanaynaa kitaabka la Allaali lmasnuuca ee looga hadlo axaadiista mawduuca uu iska leeyahay Alxaafid Jalaaluddiin Suyuuti, juska koowaad, safxada 410. Isagii baa sanadkii keenayba. Wuxuu yidhi: qaala Ibnu Xibbaan xadatanaa Maxamed ibn Musayib qaala xadatanaa Caliy ibn Musanna qaala xadatanaa Yacquub ibnu Khaliifa can Saalix ibni Abilaswad can Cali bni Xazuur can Asbaq ibni Nabata can Abi Ayub Alansaariy qaala umirna biqitaali annaakithiin waalqaasitiin waalmaariqiin maca Caliyin. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Suyuuti: laa yasixu, xadiidkaasi sax maaha. Wa Asbaqu matruukun laa yusaawi falsan. Asbaq ibnu Nabata waa matruuk, bal culimada qaar waxay ku tuhmaan inuu yahaa beenaale yahay. Wa Cali ibnu Xazuur daahibun buu leeyahay. Bukhaari wuxuu yidhi cindahu cajaa'ibun. Marka xadiiska noocaas oo kale inuu dhaho sanadkiisa waa saxiix waa kadib iyo been cad weeyaan. Beenta ugu dambaysan kusoo gebagabeynayna waxaa weeyaan, ila ninkan beenihiisa ma lahan meel looga soo gayoode. Wuxuu yidhi Imaamu Xaakim baa xadiiska haddaan akrinay laftirkiisa wuxuu ku wariyey fi lmustadrak cala saxiixayn, wuxuuna yidhi saxiix weeye calaa sharti sheekheyn.
Safxada 139 weeye. Wuxuu leeyahay Caliy bni Abi Taalib baa wuxuu yidhi rasuulka Ilahi baa wuxuu amray biqitaali naakithiin iyo walqaasitiin inaan la dagaalamo, kuwii naarta xatabada u ahaa, iyo walmaariqiina, kuwii diinta ka baxay. Almustadrak cala saxiixayn bisanadin wuxuu leeyahay waa calaa sharti sheekhayn buu ku sugan yahay, wain lam yukhrijaahu, yayna soo saarin bay.
Wa hada kadib. Imaam Xaakim waa ka aamusay xadiidkani, bal waxaa tacqiibiyey Imaamu Dahabi, talkhiiskiisa ayuu ku tacqiibiyey, wuxuuna yidhi laa yasixu, xadiidkaasi saxiix maaha.
اليوم قد صدع الخبيث بجرأة ووقاحة من سافل.